Jaamac Maxamed oo hore u soo noqday xubin ka mid ah komishankii doorashooyinkii qaranka ee Somaliland ee wakhtiyadii hore lasoo dhaafay oo maanta la hadlay Bulsha TV ayaa talooyin wax ku oola waxa uu u soo jeediyey guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, xusbiyada qaranka iyo cid kasta oo danaynaysa dimuqraadiyadda doorashooyinka hanaanka xusbiyada badan ee Somaliland. Waxaanu sheegay inay tahay nidaam ay Somaliland ku soo aanamaashay, islamarkaana ay kaga midho dhalashay dhinaca doorashooyinka. Waxaanu sheegay in laysku diyaariyo wakhtiyada la gaadho doorashooyinka, islamarkaana cid walba ay ilaaliso dhinaca mas'uuliyadda. Muuse Jaamac Maxamed waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Muujiyey markaa dadaal xaggii komishankii iyo xaggii hay'adihii nala shaqaynayey iyo mujtamacii oo dadaal muxuu ahaa dadaal iyo sacayn ka muujiyey. Marka waa sababta keentay in doorashooyinkii la qabto oo lagu bilaabo dowladihii hoose saddex doorasho oo 4 sano la qabtaa. Wax yar maaha, wax sahlan maaha. Komishanka iyo mujtamaca iyo muxuu ahaa iyo dowladdaba horta doorasho la'aani waa dowlad la'aan weeyaan. Marka maantana waarnimadii iyo aqoontii intiiba sidii hore way ka muxuu ahaa. Marka farsamada uun hala wanaajiyo, farsamada teknikada uun hala wanaajiyo iyo xagga nidaamka sidii loo intii la wanaajin karayo. Farinta xisbiyadu waxay noqonaysaa in ay muxuu ahaa awalba axsaabta waxay ku soo baxday doorasho oo wan halkaa waxba hal maamul ku dhacay. Doorashadaasi hore waxa weeyaan waatay ku soo baxeen axsaabtu oo markaa hore dee urur bay ahaayeen ya. Oo markaa maantana waxaa laga doonayaa waa waagnimo ay noo korodhay in ay muxuu ahaytay sidii mujtamaca ay dhegeystaan muxuu ahaytay commissionka ay maalanba si cadaalad ku jirto oo degan oo mujtamaceenu raalli ka yahay oo mujtamaca muxuu ahay aan mujtamaca la khalkhalinin oo aan isku buuqin oo si degan loo qabto. Shicib weynaha oon aad ugu mahadinayo ba shacbi waxa weeyaan in la ammaano mudan, waayo shaqada ay shacbigeenu muxuu ahaa soo qabteen ama lala qabteen, haddaanay shacbigu diyaar ahayn wax ma jireen, nabadi ma jirteen. Maalanba haddii aanay iyagu ilaalinayn muxuu ahaa nabadda iyo degmooyinka, wax nabada hor jiri lahaa ma jiro.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.